Waxa lagu soo duulayna waa Somaliland, dee maaha in Gadabuursi. Gadabuursi maahana, Somaliland baa lagu soo duulay.
Saakana way dhacday.
Jabuuti baa nala dagaalamaysay, Etoobiyaa nala dagaalamaysay, Soomaaliyaa nala dagaalamaysay, intaba caddaynteedii baa la hayaa.
Colkaa diyaar baanu nahay, waxba dhulka nagama yaallaan.
Dawladdu halkeedii way ka gaabisay, halkeedii ha gaadho.
Ee dal cusub doonaysa, ee dad cusub doonaysa, ee dowlad cusub inay ka dhisato, calan cusub ka taagato meesha doonaysa, intaan la hadlaya waa intaa.
Dee nabaddana dowladdaa laga sugaya. Dowladdu iyadu waa inay gacamaha ku qabsato. Annagu dhimashana diyaarumanaan ahayn, waa lana soo doontay, dhulkayga baa lanagu soo doontay, waanaad arkaysiin. Waxa lagu soo duulayna waa Somaliland, dee maaha in Gadabuursi. Gadabuursi maahana, Somaliland baa lagu soo duulay. Annaguna difaac Somaliland un baan u taagannahay weligay horta haddaan nahay Gadabuursi. Waxa weeye dee dowladduna inay saa u aragtaa wanaagsan, in lanala arkaana wanaagsan. Maanta ha lanala arko kuwa nabadda diiday ee de waxa kala wata.
In abtigay ruma ayaa geerise ka hadlayoo nabadda saxeexay, waa Caligabax. Saakana way dhacday. Taa Ilaahay kama dhigee, tu kale abaar baa ku dhacday, waxba la gaban mayne. Niyow, dawladdii waa bilaa siyaasi. Dalka gebigiisa Faadumo Ibraahim ba wax siyaasi ee joogta. Gabadha Faadumo Ibraahim la yidhaah ayaa joogtee. Dawladduna siyaasaddeeda siday nabadi ku dhalan lahayd ha u waddo, yaanay si la isisaaga u wadini.
Baaqaa nabadeed waannu ayidsannahay. Waxaanse leeyahay anigu ahaan dawladda waar annaga iyo Ciise.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaad daawadayaal. Maalintii shalay ahayd taliyaha ciidamada militariga Somaliland wuxuu sheegay in maleeshiyaadka ciidamo la kala dhex dhigay, ciidankii isku daya oo maleeshiyaad ka mid a inuu far qaadana hubka laga qaadan, gaadhiyaashooda laga qaadan, ayagana la xidhxidhayo. Sidoo kale nabad waxaa jirta odayaasha Ciise ee gobolka Salal ay qaateen mar kale oo ay ku dhawaaqeen. Halkaa baashu markay marayso, saaka weerar baa dhacay deegaanka lagu magacaabo Fardaha. Dagaal ayaa ka dhacay kaasoo u dhexeeya maleeshiyaadkii awalba dagaalamaya ishor fadhiya labada beelood, waa Ciise iyo Samaroone. Dagaal ayaa dhacay. Dowladdii away nabadii ay xidhay? Sidoo kale ciidamadii ay lahaayeen tallaabay ka qaadayaan qofkii dambe oo far dhaqaajiya ayadana away? Odayaal dhaqameedkan hadda hadlahaya waxay joogaan magaalada Boorama. Waxay leeyihiin annagu waxaa nagu soo duulay ma aho Ciise ee dowlado ayaa nagu soo duulay, waxaana dowladaha ka difaacaynay Somaliland, iyagoo aada moodo beerjilaacsi inay kaga raadinhayaan maamulka Somaliland oo ay leeyihiin ciidamadoodu dagaalka ha galaan, sababtoo ah waxay leeyihiin annagu Somaliland ayaan difaacaynay, waxaa nagu soo duulay Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, saddexdaa dowladood baa nagu soo duulay oo Samaroon hortaagnayd oon la dagaalamaynay ayay leeyihiin. Awalna waxaan u taagnayn difaaca waxaweye Somaliland ayaan u taagannahay ayay leeyihiin. Hadalka odayaashan markii aad fiiriso waxaa ka muuqata in ay raadinhayaan in ay helaan taageero ciidan oo ay ka helaan Somaliland. Hadalkooda saasaa ka muuqata, waayo Jabuutina iskama difaaci karaan, meesha la yidhaahdo Itoobiyana sheekadeeda haba sheegin, Soomaaliyana iyadana warkeeda haba sheegin. Beel meel degan oo qoys yar oo kaloo Ciise ah oo meesha la dega Salal ay isla degan yihiin karila, dowladaan iska difaacayna suuragal ma ah iyo dowladaan la dagaalamayna, laakiin waxay rabaan inay saa kaga helaan ciidan, inay kaga helaan bay rabaan Somaliland. Oo Ciisahan waxaa weeye maalmihii ugu dambeeyey Samaroon caydhsanayay, maxaabiista faraha badan ka qabanayay, in waxa weeye ay u helaan garab iyo gaashaan ciidanoo xooggan inay u helaan. Laakiin waxaa la yaab leh taliyaha ciidamada militariga Somaliland maalintii shalay ahayd buu hadlay, wuxuuna sheegay in qofkii maleeshiyada oo far dhaqaajiya ay fartay qaadaanba ay jebin hayaan, hubka ay ka qaadan hayaan, gaadhiyaasha ay ka qaadan hayaan, ayagii la xidhayo. Away warkii uu sheegayo? Horta waxayaan daawanaynaa taliyaha hadalkiisiba.
Ciidanka qaranku kadib qiimeyn uu ku sameeyey wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxa ka ah inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto meeshoodii ka guurtay ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga.
La xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambana loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun. Kuwana waan ka qaadnay, kuwa dambana waan ka qaadi doonaa. Taana tallaabada waxa weeyaan waa amar ka soo baxay waxa weeyaan taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo nabadda gobolkan.
Hagaag, kaasi wuxuu taliyaha ciidamada militariga oo sheegay in maleeshiyaadkii far dhaqaajiyaa, waxa weye fartay dhaqaajiyaanba la jebinayo. Isku socodkii baan joojinay ayuu dhahay, oo maleeshiya guurguuraysa ma jirto oo intay meel ay ka tagto meel kale tegaysa, oo waxa weeye waddooyinka ay marayeen waxaasoo dhan ba isku socodka ciidamada ayaa degi doona ayuu leeyahay. Laakiin saaka dagaal baa dhacay. Dagaalkaas waxaa la sheegay wiil yar oo 8 jir ah, dadna ay leeyihiin waa 6 jir, inuu ku dhaawacmay deegaanka Fardaha. Weerarka labada beelood way isku eedeynayaan. Kuwo waxay leeyihiin waxaa soo qaaday Ciise, kuwana waxay leeyihiin Samaroon ayaa soo qaaday. Qolo soo qaaday haddaba lama sheego. Sidan oo kale nabadii tan ka horreysay ee wasiirka arrimaha gudaha Sandheere uu xidhay ee odayaasha ay la qaateen Ciise lagu dhawaaqay, maalinkii ka dambeysay ayay weerar soo qaadeen beesha Samaroon oo ay reerihii Ciise ee meeshaa deganaa ay galeen. Halkaas ayaa nabaddaa ku burburtay. Mar kale nabaddii haddana shalay odayaasha Ciise ay ku dhawaaqeen waxaad moodaa inay mar kale burburtay, oo saaka weerar xooggan ay soo qaadeen maleeshiya beeleedyada ishor fadhiya, dagaalna u dhacay, dadna la yska dhaawacay, wax weli dhimashaha maana maqal. Dagaalkan u dhexeeya Ciise iyo Samaroon, Somaliland ciidamo aad fara badan bay meesha kusoo daabushay. Maalin dhoweyd maleeshiyaadka Ciisaha ayay isdireen oo dagaal u dhex maray oo ay damceen inay xoog ku muquuniyaan, balse way muquunin waayeen, waayo rag kubanaan askari gaadhaya oo hubaysan oo qoryaha waxaa weeye xitaa samanada gaadhiyaasha lagu gubi karo wata lama muquunin karo. Wada hadal unbaa wax lagu dhammayn karaa iyo is afgarasho iyo nin walbaba meesha uu joogo waxa weye inuu ku ekaado ee uu deganaan jiray. Nimanka Samaroon waxay leeyihiin gobolka Salal annagaa iskale, xeebta dhanba waxa degan waa Samaroon, dhulkaanagii iyo deegaankaanagii ayaa lagu soo duulay ayay leeyihiin, annagana cadow nagu soo duulay ayaan iska dhicinayna. Ciisena waxay leeyihiin dhulkaanagii ayaa lagu soo duulay oo la rabaa inay xoogna lagu dhaafiyo. Labada qolona meesha way wada degayaan, waliba gobolkan Salal Ciisaa u badan. Marka qolo inay dhahdo dhulkan anigaa iskale oo ay sheegato oo ay dhahdo qoladan way nala degisay, waxbana dhulkan kuma leh, way nagu soo duuleen inay dhahaan, qolona ay dhahaan meeshan annagaa iskale, labada qoloba way isku haystaan meesha. Nin walba sheegashadeeda anaa liya anaa leh ayay taagan tahay. Baasho halka hadday taagan tahay, meeqaa sano ayay dadkan ku wada noolaan? Boqolaalo sano ayay ku wada noolaayeen. Okay, qola qaadan karta marka ma jiro. Dadku way wada noolaayeen, wayna isla deganaayeen. Keliya waa inay colaadan xal loo raadiyo, waa in la dejiyo dhiigga qubanayo, waa in la joojiyo dadkan walaalaha, waa in la wada heshiisiiyo odayaashooda, waxaa weeye waa in lagu qasbo nabadda. Laakiin khaladka Soomaaliya ay gelaysa waxaa ka mid ah meesha furimaha ee dagaalku uu ka socdo ayay imaanhayaan, odayaal dhaqameedka halkaa joogay la kulmahayaan, odayaashana nabad bay u baahan yihiin, nabad waan rabnaa bay dhahayaan. Odayaasha markay dhahaan, kuwa ka dambeeya ee waaweyn ee uwaasyada lagu sheegahayo, sida uwaaska Ciise iyo uwaaska Samaroon iyo guurtigooda ayaa nabadan diidan. Kuwaa hadday nabadda ay ku dhawaaqaan nabaddu way suuro geli lahayd, laakiin kuwaasaa ka hor imaadsan. Marka kuwaa in la raadiya sooma habboonay. Intii cashir horaa fiican in laga barto moogtay wixii soo maray. Intaasoo oday baa waxa weye lala ballamay, lala ballamay oo nabadda qaatay, haddanana way socon weyd. Marka odayaasha waaweyne waxaan gadaal ka fadhiya waa in la helo. Aad baad noo masantay.